Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Xafladan quruxda badan ee sharafta leh, cid kastoo kasoo qayb gashay, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hogaaminaya xisbiga, ee wasiirada xukuumadda ee uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirada la socda, xildhibaanada golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golaha deegaanka ee ku sugan xafladdan, agaasimayaasha ku sugan xafladdan, isuduwayaasha, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, bahda miidiyaha, guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye gobolka, cid kasta oo kasoo qayb gashay xafladdan quruxda badan lasoo agaasimay, wafdida dhinac walba noo ka timi, beesha reer Xarbi ee aanu xafladdan u qabannay, kulligiinba waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad iyo aad baan marka hore ugu faraxsanay xafladdan. Waa xaflad runtii taariikhi ah. Waxay taariikhi ku tahay xaflado badan baanu qabannay, iyo aad iyo aad bay uga duwantay. Waxaan markaa cid kasta oo u soo timi xafladdan oo meelo dhaadheer uga timi aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo waxgaradka Berbera oo iyaguna si mugle uga soo qayb galay xafladdan baan si gaara ugu mahadnaqayaa, uu ka mid yahay Cali Xoorxoor iyo xildhibaano badan oo halkan jooga. Mahad kadib, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay abaarta uu raxmad iyo naxariis iyo nimco inoogu bedelo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Mahadda kadib, waxaan halkan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beesha reer Xarbi oo ah beelaha Burco ama beelaha bariga haddaan idhaahdo. Reer Xarbi wuxuu ka mid yahay beelaha ugu firfircoon ee hadday dhib wadaanna dhibtaa ka midho dhaliya, hadday wanaag wadaanna wanaaggaa ka midho dhaliya. Horta ka mid yahay reer Xarbi. Waxaana calaamadaasu ay tahay dee raggu dhib iyo dheefa bani aadamku way leeyihiin. Marka aad iyo aad iyo aad iyagoo ah runtii beelahaan lagu dhaato marka la yidhaahdo beelaha bariga ay ka mid yihiin reer Xarbi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad garateen in xisbi xaakimkii aad ku biirtaan oo aad dareenkiinnu aad u aragteen inuu halkaa ay arrintu idinka soo eegayso. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa idin soo dhowaynayaa anigoo ku hadlaya afka gobolka Togdheer ama guddiga fulinta ee xisbiga ama xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer meeluu joogaba. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynayaa xafladdan quruxda badan leh. Aad baan idinku soo dhowaynayaa, idinku faraxsanahay. Waxaan kaloo cid kasta oo taageersan xisbiga Kulmiye dibad iyo gudo ay joogeenba soo dhowayntaas wakiil baan kaga ahay. Meel kasta oo ay taageerayaashayada iyo madaxdayada xisbiga Kulmiye joogaan, hadday gobollada dalka tahay iyo hadday dibadda tahayba, waxaan wakiil kaga ahay soo dhowayntaan idinku soo dhowaynayo xisbiga Kulmiyaha wakiil kaga ahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Xisbigan Kulmiye taladiisa waa la wada leeyahay, lama kala lahaa. Ka hore uu jooga iyo ka haddeer ku soo biiray way u gudboon yihiin. Miiskaa ayaa lagu wada talinayaa. Waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi reer Somaliland ka dhexeeya, waa xisbi aad iyo aad cid kasta oo ku jirta ay qorshihiisa iyo go'aankiisa ay wax ku leedahay. Xisbi cid gaari leedahay maaha, xisbi cid u suntan maaha, waa xisbi ka dhexeeya bulshada wada leh iyo Kulmiye wada leh. Runtii waana hoggaaminta haddeerto ee madaxweyne Maxamuud Axmed Maxamed uu ku hoggaaminayo. Waad og tihiin waxqabadka uu ka qabtay waddanka iyo horumarka